Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa five early symptom of stroke, shanta calaamadood ee ugu horeeya lagu garto xanuunka qalalka ama xanuunka lea stroke ee qofka dhinaca uu qalalo. Ta koobaad waa kabuubyo ku soo booda oo kaaga bilaabmaysa wejiga, gamcaha, cagaha iyo qayb ka mida jidhka. Kabuubyo lugahoo ku kabuubiyooda, wejigoo ku kabuubiyoota iyo sidoo kale gamcaha iyo qayb ka mida jidhka oo kabuubyo aad ka dareento. Calaamadda labaad ee aad isku arkaysa waxaa ka mida confusion, inaad inta badan ay waxyaabaha arrimuhu iskaga kaa dhex daadaan, aad khalkhasho ood jahwareerto. Arrinta saddexaad waa trouble speaking, dhibaato hadalka kaa soo gaadha, adigoo tahli waayana si fiican u hadasho oo si fiican aad u sheekayso oo hadalka aad karahsato. Arrinta saddexaad ee iyadana runtii lagu karto calaamadaha xanuunka stroke-ga qofka inay ku soo dhacaya ama xanuunkaasi ku soo socdo waxaa ka mid ah difficult understanding speech, qofkoo ay ku adkaatay inuu fahmo hadalka uu qof kale ku hadlayo, qofkoo fahankiisu uu hoos u dhaco, gaar ahaan weliba dadku marka ay sheekaynayaan ama qofka lala hadlayo fahamku inuu ku adkaado oo hadalkii hore u fahmi waayo. Marxaladda afraad ee lagu arko waxaa ka mid ah trouble seeing in one or two eyes, qofka oo inuu wax eegaa ay ku adkaato ama dhibaata ay ka soo gaadho, yacnii hal il ayaanu si fiican wax ugu fiirin karayn ama labada indhoodba marka uu wax fiirinayo focus badan buu isticmaalayaa, way ku adkaanaysaa waxaan inuu kala saaro. Fiirsashadiibuu ku celcelinayaa, wixii buu aad u eegeegayaa, markiiba si fiican uma dhugan karayo, uma fiirin karayo, uma eegi karayo. Qaybta ugu dambaysa waxay dhibaato degdega ka soo gaadhaysaa socodka. Waxaanu dareemayaa dizziness iyo loss of balancing iyo lack of coordination. Intaas ayuu dareemayaa. Yacnihii waxaa ku adkaanaya inuu si fiican u socdo. Socodkiibaa marka uu soconayo waxa uu dareemayaa in markaas uu dawa sidii qof markaa dizziness samaynayo oo daalaadhacayo oo dawaqsan oo inuu dhulka ku dhaco qarka u saaran. Waxa uu isku arkayaa in markaa loss of balance, qofka in isku dheelitirkii uu ka lumo. Waxaa ka lumaya dheelitirkii baa ka lumaya oo si fiican uma taagnaan karaya, marba dhinac buu janjeersanayaa ama marba dhinac buu liicaya marka uu soconayo, ilaa marka dambe uu ku sigto heer uu iskaba fadhiisto oo socodkii uu iska daayo. Shanta calaamadood waa shanta calaamadood ee lagu yaqaano xanuunka qalalka ama dhinaca qofka uu qalalo. Marka ay ku soo socdo xanuunkaasi ee qofka uu ku imanayo, shanta calaamadood ayaa hordhac ah oo xagga hore soo maro qofka lagu arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.